Waxaa saakay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka socda qabanqaabada shirweyne ee iskugu imaanayaan dadka ka soo jeeda maamulka Puntland. Shirkan uu iclaamiyey dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu wadaa in looga hadlo khilaafka sii xoogaystay u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka iyo arrimo kale. Kulankan ayaa waxaa lagu wadaa inay goobjoog ka ahaadaan xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa madaxda maamulkan. Khilaaf dhanka waxbarashada ayaa haatan waxa u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe, iyadoo warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland maalmo ka hor lagu qaadacay sharciga batroolka oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, saxiixayna madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda ayaa diidan in ardayda kasoo qalinjabisa deegaanada maamulkan ay siiso wax shahaadaah, iyadoo ku andacoonaysa inaysan gelin wax imtixaan dowladeeda, halka Puntland ay ku doodayaan in iyaga imtixaanka ardaydooda ay qaadanayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa hadallo kulul warbaahinta isku marinayay mas-uuliyiinta kala hogaamisa wasaaradaha waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo mudda Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan ka hadlay khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Puntland waxa uu sheegay in Siciid Deni uu ka diiday inay wada hadlaan, casuumaada u fidiyeena uu diiday. Dhowaan wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay shirkan qabanqaabadiisa saaka ee ka socota Boosaaso ayaa soo dhoweeyey, isagoo ugu baaqay madaxda Puntland inay oggolaadaan in ay ardadooda ay galaan imtixaanka dowladda dhexe. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa aad loo adkeeyey saakay.